Idinka neceb ilmaad reer waa ku xanuunsanaysaa, ku dhimanaysaan, kanaa idin qabanaya, ma iska daysaan? Maya, waa ummad Soomaaliyeed. Xaggan markay tagaanna af kalay ku hadlayaan. Ya marka annagu waanu yaabana oo waanu fajaxnay. Bal Cali Xadhaalaan inoo saaraya, Cali Xadhaale, ninkii Warsangeli, ninkii Sac Gabiire qarxiyey, ciyaal Hargeysa weeye.
Soomaaliya arrin bay ku fikirtay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay arkeen Somaliland ayaa waxaa samaysaa dad u lobby gareeya, u dooda baa jira adduunyada u dhexeeya iyo Maraykanka oo Maraykana oo aan waa hay-ad. Hay-adahaasi lacag bay kaa qaadanayaan. Dabeetna waxay kaa dhaadhicinayaan dowladda Maraykanku inaad adigu soo booqatid bay ku fududeynayaan Fiisayaasha shaqaalaha iyo in dowladda xidhiidh Ay kula yeelato ood soo horfadhiisatid.
Kow markuu horeysa. Ay kula yeelato.
Qaarkood qadiyadooda Somaliland oo kale ma fahamsana Maraykanku. Marka waa in Somaliland ay samaysaa xidhiidh kuwa lacagta qaata ah oo ay golayaashooda soo hordhigaan. Maalin ma maqashay nin Maraykana oo Pennsylvania ka socda weliba ayaa yidhi waxaan soo hordhigi doonaa Kongresska Maraykanka qadiyadda Somaliland?
Dabcan ha.
Ma odhanin in la aqoonsado inaan la aqoonsan, inuu baro bal horta marka hore Somaliland ciday tahay. Dabeetana xidhiidhku halkaa ka yimaado. Dabeetana nimayo dee nimankaasaan nahay doorashooyinkaana sameeya maalin walbe hana la ictiraafo. Laynkaasi wuu layn jira weeye. Senatarada waxay ku khasbaan hay-adahani in ay tagaan meesha xidhiirka la yeelanaysa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, oo la yidhahdo senator hebel baa tegay Hargeysa ama tegay Muqdisho.
Somaliland
Iyagaa markaa shaqadaa ku leh. Nimankaasi there's no free wax ah.
Lacag ay qaadanaya.
Free lunch ma jirto, lacag bay qaataan. Ninka cad ee Somaliland u doodaya ee Maraykani ee Somaliland u doodaya waa nin hay-adaha lala soo xidhiidho, dhiilkiisa waa la siinaya.
Waa nin jajabkiisa qaadanaya.
Jibkiisa qaadanaya. Imika Somaliland soo maaha dad aan waxba haysan oo dhaqaalihii iyo wixii iska aan la ictiraafin soo maaha? Iyadoo ay saa tahay, ninkii Ingiriiska ahaa ee Ingiriiska geeyey Kongresska ee yidhi bal dalka dib ha loo eego oo wanaag badan baa ka jire, 2 milyan buu intaa ku cunay.
Oranaa geedni malolsiin.
$2 million waana isku dhamaatay. Ilaa laba jeer loo tegay Hargeysa.
Waa idin soo boqonaa, waa baarlamaankan waa geynaa.
Dadkii markay ninkaa cadarkan waxay leeyihin hawsha waa dhamaatay.
Hawsha waa isku dhamaatay waa.
Okay, hawshaas ayuunba Xasan Sheikh iyo kooxdoodii u fakareen. Nimankii Somaliland daaqad kale bay kasoo gelayaan adduunyadii, Ingiriiskii iyo Maraykankii. Hay-ad bay u tageen kuwaa ka mid ah. Hay-addii heshiis bay la galeen. Hay-addu waxay tiri sanadka waxaan ka qaadanaynaa 600,000 Oo dollar.
Sanadkii 600,000. Waaya. Contract waay.
1 milyan ka yar ay saxeexeen in lacagtooda loo hormariyo 12 bilood in ay xidhiirka Maraykanka ay u sameeyaan oo markaa tolma ictiraaf bay doonayaan.
Dabcan.
Waa la yaaban yahay.
Maya.
Kuwan ka hadlaya waa Xasan Sheikhi kooxiisa.
Soma ictiraaf raadinaya maxay tahay? Maqribada laga aqoonsan yahay.
Okay, qaramada laga aqoonsan. Ictiraafka raadinaya baan kuu sheegaya. Number one, in fiisayaal ay helaan oo ay boqon karaan oo xidhiir la samayn karaan ciddii maalgashi doonaysa, ciddii wax dana kale kale oo Maraykana. Waa qodob. Qodobka labaad, in block la saaro Somaliland Daaqadda ay kasoo geliso ee iyaguna ay senator wax barteen in la oodo.
Dhinaceeda. Nimankaas la xiro.
La xidho oo la yidhahdo annagoo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaad nala shaqaynaysaan oo adduunka laga ictiraafsan yahay. Halkan waa gobol, gobol hala dhiilgaraynina Oo af Carabiga weeye.
Joojiya. Waa sax.
Ama masayr ka yimi weeye Somaliland oo u dhundalooshay ama si fudud u soo gashay saaxadaha senatarada iyo shirkadaha hay-adaha iyagu lacagaha qaata oo lacagtooda la baxaya.
Waa mar kale Soomaaliya oo maaragtay ictiraaf ka raadinaysa Maraykanka.
Arrintaasi uu block u saaro ayaa madaxweynaha iyo inta la halmarshaa waxay ku bixiyeen sanadkii $600,000.
Dadka u baahan been.
Intaasina waa intaa. Waxaan intaa ku darayaa, Yaasiin, oo soo kordhay xilal la magacaabay, qaarkoodna dadkii shaqooyinka laga eriyey. Anuu Cali ahaan nin baa siiyey Ilaahay markii shaqo fiican. Ma arkaysto cid cid ka waasitaysa oo tiraahda oo ninkaa bal shaqo ii gee.
Cali wax kaama dhintaan waxaaga ama hadhow soo ceshtahay.
Maya.
Warkaas ma hubtaa?
Shaqo fiican baan geeyey weliba ninkaan. Wixii aan qaylinayay oo lahaa nin ninkaas halkaa uma qalme ka qaada oo imaada reer disana si maa meel fiican geeya. Meeshii baa laga qaaday, meeshii aan la rabay ayaa la geeyey. Ninkaas waa General Bashiir Goobe.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Ya.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Maalin markuu eri shandadihiisii bay banaanka Imise barnaamij oo ku saabsan sharanka in laga daayo halkaa inaanu fadhiyi karin haween dhexdood ayaan sheegay.
Banaanku dhigeen. Wax badan.
Wixii markii la dhegeystay oo aan idhi wasiirka qoysku waxa weeye de waa nin shirkii uu ka qayb galana gabdhihii ka qayb galaya oo dhan Waa dumar.
Waa dumar.
Waxaa lagaga hadlaya waxaa ka mid a dumarka la kufsado ama la faraxumeeyo, gudniinka gabdhaha caadooyinka ku xumaadaan.
Ama gudniinkooda iyo
Dee odayga waxaa dhegta uga daaya baan ku idhi.
Xeer qabta ma ahane.
Maanta laga qaaday meesha marka.
Waayahay.
Batuun. Gudoomiye Batuun iyo
Batuun Axmed Gabal.
Batuun iyana waa kuwii ugu soo galay baa dee u socday guriga hooyooyinka. Xafiiskii shindadaha dibadda ugu soo qabay.
Dabcan ha.
Ee yidhi awal ismaanaa dili jirin ilaa nin laga dhigay wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka markuu ka batay waa kii xanaaqay yidhi odagaa dhegeysta. Anigu wasiirka haweenka mihi laga bilaabo imika waxaan ahay qoyska.
wasiirka Asla bedeshtay.
Oo islaanta odaygii baa ku jira kule.
Sax. Ilmihaa ku jiro, odagaa ku jiro, hawsha waa badan tahay.
Ya.
Hawsha waa badan tahay.
Hawshaa badanta.
Waayahay.
Marka meeshii ahayd haweenka ayaa wuxuu ka dhigay qoyska.
Waa bedeshtay.
Hawshana tii haweenka buu wadaa. Beriba Beriba Yaasiin macallimiin anagoo ka ah ii sheeg.
Waa sheekada bakaylaha.
Ii sheeg.
Qoryooley.
Maya, Yeman.
Yemen.
Ayaa baktiyaa nasiib baa waxa lagu qorayaa gobol. Adoo Muqdisho joogo nin waxa lagu qorayaa Afgooye. Nin Qoryoole waa lagu qorayaa. Nin waxa lagu qorayaa tuulooyin.
Hay, marba si waa.
Tawakal la yidhaahdo oo kale. Mid markaa lagu qorayaa. Mid daafeed baa lagu qorayaa. Marka iyadoo nala qayqaybinayo ayaa nin saaxiibkaya loo sheegay meeshuu tegayay. Gobolka maaha, degmadii.
Ayaa la sheegay.
Degmada magaceeda waxaa la yidhahdaa Cabasa.
Cabasa. Hay.
Markaasuu noo sheegay wuxuu yidhi aniga waxa laygu qoray meel magaceeda weli maan arag Cabasa. Markaas waxaa noo yimi nin xalay malaha aada u soo jeedayoo markaasaa la yidhi Ismaaciil xagee laguu qoray? Ninkan wuxuu maqlaysa oo yidhi Cabasa. Markaasuu yidhi wallahi nin maan akhrin kari waa carabidii. Waxaan umaleynaya watawalla in laygu qoray.
Meesha ku dhigin.
Intaas lagaga filan. Waayahay, soo ma aragtaan waxa socda? Ninkii masaajid ku xaaray, bal Ilaahay baan ku dhaariya saqajaannimadiisa eeg. Ictiraaf haddaba ninkii dee shaambadda iyo waxaan sitay. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Isug waxaan soo qabanayaa, bal waxaan inoo eegayaa mujaahidiintii ugu waaweyneyd. Ya kala baxa, kala baxa buu yidhi, kala baxa. Waa yahay. Markaa horta qarankii qaran wax la yidhaahdaa sidaa eega wakaa wax waliba sidaasay halkaa iyadoo aan muran lahayn ay u joogtaan inaan qaran wax la yidhahdaa jirin oo nin waliba xaafadiisa jeeb ku sito oo nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa sito halkaa marayo. Waa yahay. Dhulka iyo degaanka uu ninkan koranku haysto ee ummaddu leedahay ee la doonayo in beelaha laysku dhufto uu reerkooda dabada geliyo korandhaqle, wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Wax madaxtooye oo laydinku wareejiyeyna ma jirto. Tuugga tuugu dhalay ee baastarka ina bile ee oromka dhulkaa waxaa leh Maxamed Xasan Dalab baa leh. Boob iyo xoog korandhaqle iyo dalba juuqaa iyo reer uu duftada geliyo iyo iyagu isku dhufto ayuu kaga qaaday. Waad arkaysay buurtii kala jeexnayd, maxaa geerishkii ilmo Goodir, beertii Cismaan Dacaso, waxa laalay wixii hub madaxtooyada yaallay. Annagu waanu sugaynaa, ku degdegi maayo Ciro, laakiinse wallaahi waa fadhiya oo bilaahi waa fadhiya oo tollaahi waa fadhiya. Weliba dhibal dhabal bay noqonaysaa iyo tribal tribal, xabad xabad baanu koranka ku dilayay. Waa dhibal dhabal, waa tribal tribal. Waayo ma aqaan anigu munaafaqad laymana dhigin. Waa yahay, ku degdegi mayno. Marka wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay.